Waa lala'ya. Odag waa cabaadaya, oo kan gobolka joog waa cabaadaya, oo kan degmada jooga waa cabaadaya, oo gebigii waa cabaadaysaan, kii maxkamadda joog waa cabaadaya. Dalkii oo dhan adinkaana idinkaga ka tegay. Xasan Sheikh iyo inta ku cidkaa iyo inta ku hararaysanba dalkii looga kala tegay. Hay, haddii la yidhi saaka war Soomaaliya la isku soo celiyo oo aan isku soo noqono, ma dood waxaa la yeeshay in la yidhaahdo dadku inay duulduulaan ma ahan, in la dhoofo ma ahan. Waa dhoofaynaa. Axmed Maxamed Islaam annagaa wadana, waana la dhoofayaa. Yaa wax ka qaadi kara? 5 sano ood soo socota buu madaxweyne u yahay, Jubbaland u yahay. Habartii qaracmi lahayd, ninkii ooyi lahaa, ninkii muraara dilaaci lahaayow, ftada hooyadii u sheega. 5 sano buu u yahay. Siciidna waa 5 sano. Haye, hadda markii Garawa laysugu taga, Puntland laysugu tagana, madaxweynaa la dhisayaa indhihinoo shanta ah oo wallaahiya. Maxayaa ka bedeli kartaan marka? Maxaa ka bedeli kartaan marka? Sheekh Shariifa walaalkaa waay soo noqo, Sheekh Shariifa walaalkaa waay soo noqo. Walaal hadduu yaa muxuu warka oga yeeli waay markuu laa warguryahan baabi'inin, warguryahana baabi'inin, markuu tolnimada ula hadlay muxuu oga yeeli waay? Maxaa si u dhiiwaysanayaada habarta xuma saaraa saara indhayr miyaa la saara tuugoy ka fadhiisa waddanka kalbadii ay tuugada oo waddanka dhan xaalufisay. Wallaahi oo bilaahi naagtaan ku dhaafin waa aniga. Afarta habroodoo ay ka soo daysay Batuulo Xabeeb, ay ka soo daysay say geeda ugu xirxirnaayeen, intay daaweysay qur-aan saartay ay ka soo daysay. Haddaa soo wadidna adeer, Batuulo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan baa ilaashada. Ha, naagtayda halkaa fadhida Batuulo anaa ilaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ciriftu cirif midda joogta anaa wakiil oga ah. Ayaduna waa madaxweynahaygii. Nooc ilaaha yimid, aqoon lahaa yimid. Waxay rabtaa wax walba inay ayagu keligood qaataanay rabaan. Markaasay adigu waxay rabaan inay kugu caqli caqli kugu meel mariyaan. Wax walba intay cunaan oy qaataan oy laqaan bay waxay rabaan inay adiga kugu meel mariyaan, inay adiga kaa awood badan yihiin. Waxaan waa la yaqaanaa administration dowladeed iyo haykal dowladeed ma taqaano. Markaasaa bilan oo kale lasoo diraa, waxaa waay waxa waay iyo afartii habrada NGO-yada lahaayoo qaxaabiinta ahaa oo inta xalano taga dhihi jiray gabdhaan la fuulaya halkaa noo fadhiya baa isi soo baa'isanay habar buraanbure la saartaysa calanka Soomaaliya, calanka Soomaaliya. Iyadoo hore waxaa iri wuxuu miyay waxaysay habarta xuntaa envelope inta u qaybisay kuwa ayaga gudahooda ku jiraa ii sheegay. Inta envelope u dhibtay waxay tiraahdaa ordahe array ordahe Kismaayaa loo diday, adinkana mahan u dida. Hay, hal qabiil marka dowlad ma noqon kara? Bal qabiilow dowlad ma noqon kartaan? War meeshaan aan wada yeelano oo dadku ha u sinaadaan oo dadka kama guryo badneeda xoolihii dadkaa yaalee. Dowladnimadii adikaa ladiin dhibeenna maamula, waana maamuli weyseen. Saakaan marka anigu waxaan ka dhagaystaa Jawaahiro ciyaalka yarkaa banaanka ay ku wasaanan oo Sheekh Shariif ku abtiga u yahay oo walaashiis dhashay uu laamiga ku dhuuqdhuuqo. Aan saaka anigu waxaan weydiinayaa miyaa dowladnimo miyaa weydiinayaa? Markaasay tiraa Sheekh Shariifa he adiga ina adeerkaayaa mahaan fadhiya, mahan ina adeerkaayaa fadhiya, maogtaa ina adeerkaa mahaan fadhiya, iska soo noqo, walaalkaa u soo noqo. Ina adeerka yaa meesha soo fariisiiyey? Yaa fariisiye? Naayaa uu jilic iyo jareer naayaa coday leeyinaa lagu fariisiiyey. Wallaahi baan doorasho inta la galo oo kaan umada qaadato oo la idin codayana waa hayhaata waa cala cashaasoo tima ka soo baxeen. Hadalkan aniga ku irinayaa u qaada xadiis u geeya waryaada dadkeena saaxiibka ilaa ugu tuura habarta habrihii mararka waashay ugu tuura. Batuuray arkaysaa oo meel ka hadlaysa, haa gabdha kaa yaryaraa yimid moogta. Ayadu waxay moodaa gabar yar inay tahay, gabar yar inay tahay isku haysataa iyadu, ilan ciyaalka yaryarka ay wastaay gabar yaray isku haysataa. Markaasi waxay ku leedahay Batuulo waagii ilaa Maxamed Siyaad Barraa joogta. Ayadoo aba Maxamed Siyaad Barre waa gooba weynay. Ma aqoonteeda iyo dowladnimadeedaa ku diidaysaa? Markay aragta gabadhoo khudbadaynaysa ama meel maxfalad sheeke ka jeedinaysa ay soo dhibsanaysa. Waxa waaye waxaad cambaro hooy cambaro hooy cambaro hooy cambaro. Ilaahow aysan naagu naag ku waalan, ilaahow aysan nagu waalan. Gabadhii islaamiyadaaba miirka oganay waana habarta saaratiigaha oo Xasan uu qabo. Xasanaa waxaanoo dhanka dambe naaga shareeya shan qooraana waa adiga. Laakiin aawaya dowladnimadii laysku dacaree? Ballan baan ku qaaday indhaagoo shanta ay madaxweyne lasoo doorto. Haddaadan expire bartaada inta ku noqotaan ku iri aan maxkamada lagu saarina, maradaan ku jira beenaley baan ugu jiraa. Waxay kala garan waayeen dadku inay shiraan. Hadduu nin daacada uu yahay uu dowladnimada haykalkeeda u yaqaana, maa Kismaayo tago, maa fariisto.
Maa yidhaahdo, war haddaad qalad igu toonteen, caf ali camaa salafag, wixii aan baabi'iyey haddaan ka soo noqonaya. Wallaahi buusan intaa in la eg Xasan inuusan ka aqoon. Gaajuu ku koray oo guryaha looga soo jiro oo kirishbay xun buu ahaa. Wallaahi oo bilaahi, gaajo agagas u ah asagiyo midka xumo ra'iisul wasaaraha u. Anigu sasaakay meeshuu asaga jooga haddaan jooga, diyaarad baan inta qaataan dhex fariisan lahaa shirka. War wixii dhacay waa dhaceenaan dhihi lahaa. Xataa gobonnimadaa ku jirta inuu qofka yidhaahdo, war Soomaaliya, Soomaali baad tihiin, war madax horaad tihiin, war shacabkii baad tihiin, war wixii dulmi iga tirsanayo dulmigiina haddaan dhaqaya, xilkiina halkaanaa soo dhigay ila wada. Geesinimaday ka mid tahay in yar oo cagaha dhulka lagu xajiyo. Xasan intiiba ma hayo. Saaratuugu soo maroojinaysa koraa, kaarkaasaan sidha, kaarkaasaan qaada dhowhaya, halkaan inta ka baxdo envelope lacag ku laaluush ku bixiso lacagta cashuurta ummadda Soomaaliyeed bay waxay leedahay, aryahay soo baxi ahayd tiyaatarka fariista, Jawaahire aawa soo dareeri, adiga maxaana walantii ahayd ay leedahay. Asay soo ordaysaa iyaduna, cambaray cambaro, cambaray cambaro, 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 hoy cambaro, hee cambaro, ilaa Maxamed Siyaad Baraa joogta yaa waa istaqaanaa cambaro. Gabdha yaaryar baa soo baxay haddeer oo aqoonta leh. Adiga xaa taqaanaa marka? Batuulaad ka masayrtay, qalbadaa kaa raacday. Waana Xasan iyo Saaratuuga wax ka soo uraya. Aniga imatashaa Batuulo, gabdhaha qaranka Soomaaliyeed oo dhan bay matashaa. Maxaan ku irinaya? Maxaan ku idhi? 100 goor baan ku idhi, Batuulo haddaad shooladeeda soo kulaashid, aniga iyo adiguna waa isku imaanaynaa. 100 goor baan ku idhi. Wallaahi bayse Saara indha yar, Saara Tuugo oo malaay gabar maskiine oo kacay ka dhigata qaadatay, wallaahi baysan iga kaa reebayn. Iyo Xasan Duuflaal, Xasan Doofaar oo ummadda xoolahoodii oo dhan dhacay, saaku madaxa iyo gondaha iskula jiraan. Dowladeen aada ha layla baryo. Ilaa Abay Axmed uu wacay, war Soomaali shiraysa maxay ka galaa lagu yiri. Haddana Etoobiyuu rabaa inuu u dhunto. Hay, yuu ka dhuumanayaa? Yuu ka dhuumanayaa? Yuu u sidaa dalka micidiisa kaliyu madaxweyne u yahay? Macdal baa kugu taal labadaada cagood oo qaroofan. Naagna waxaan arkaad qabtaa tuugada kula ah oo waddanka dhinac ka raratay oo dhinac ka baabi'isaa naagtaadii ah. Afarta dhilla kuuli ee ay Batuula quudinaysana, afarta ay soo daysteen waa kuwa kuu khudbadaynaya. Markaasay taw tagtay leedahay, waa heella bacay, hala kaco. Asaa oday oo qaylinaya oo habaru qaylinaysa oo nin qaylinaya oo kulligood wada yuusayaan. Haddaad fiirisid ood gadaal u fiirisidna, waxaad isleedahay dadkan dowladnimadu ma ayaga keligood ay ka bilaabataa kuna dhammaataa? Waddankii waa la idinkula noolaan waayey. Weliba anaa cod buuxda idinkula, Hawiya dowladnimo ma rabo. War kuwa Kismaayo joogow, wallaahi wuusan Hawiya dowladnimo rabin oo magaalada Muqdisho dowlad laga rabinin. Wallaahi waa magaca Ilaahay afkan caawa idinku ballaarinaya. War Ilaahay baa laga baqaa. Siday kuu leeyihiin baa ka daacada. Kaaraa la samaysada waxaaya, doorashaa la dhiga waxaaya, golaha deegaankaa la dhiga waxaaya. Hawiya dowlad ma rabo. Nimankiina Kismaayo dhoobanow, Hawiye noqda oo Daarood noqda oo qoladaa rabtiin noqda oo Dir noqda oo Raxweyn noqda. Wallaahi buusan magaalada Muqdisho dowlad laga rabin. Warma been baa la sheegaa mise run baa la sheegaa? Xaqa baan u hadlayaa, Ilaahay cabsidiisaan u hadlaya. Ani qabiil aakhira ima raacayo. Hawiye dowlad ma rabo, in la wada noolaada ma raba Hawiye. Jawaahir caga qaroofoo kalaa kuu imaanaysa, cagaha buquf koodii wanaagsanaana oo la raaci lahaana kuwaasoo kalaa baabi'iyey, magac ka baabi'iyey oo sumcad ka baabi'iyey. Xamar haddaad tagtidna caawa annagaana ay ku leeyihiin ummaddii xoolahoodii canshuurtii laga qaadayay, wixii laga qaaday oo dhan ayagaa laqay. Haddaad tiraahdi waxaan waa kula leeyahay, ano adigu kugu dilaya, ilama lihiduu ku leeyahay. Dowladnimo meel kale nageeya. Axmed Maxamed Islaamow, meesha aad joogtid dowladnimada nooga dhisa. Waa caasimadii saddexaad ee dalka. Xamar laguma noqon karo, lama aadi karo. Madax jabiska kuu dheer, Shabaabka kuu dheer. Markaasuu oday weyn inta soo bato, odaygaan saaka aan la yaabo, oday weyn, nimanka dadka Kismaayo joogo, Jamaamana imaada. Jamaame sow ciid Soomaaliyeedba ma ahan. Xamar wixii dhaafsiisan oo dhan waxay u yaqaanaan golo ayagu aysan lahayn. Axmed hadduu caawa Jamaame yimaado, yaa u diidi karaa?
Hadduu Jilib yimaado, Axmed yaa u diidi kara? Soo meeshu isaga xukuma ma-an. Shabaab aan adika ahayn ma jirto. Waxba dadka Shabaab ha dhiina. Xasanaa Shabaab ah, oo Mahad Salaadaa Shabaab ah, oo madaxa ifuran baa Shabaab ah, oo wasiirka waxbarashadaa Shabaab ah, oo wasiirka caafimaadkaa Shabaab ah, oo Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, gebigiin wada Shabaab baad wadatiin. Macal habraha dhilla kuuligaa wada dhawaaqaya. Maxay la wada yuusayaan? Maxaad la wada yuusaysaan? Nacdal baa idinku taala, foolxumadiin iyo cagiina wada qaroofane. Maxaad la wada yuusaysaa naayaada? Shabaab yow Shabaab ku dhalay oon haykalka dowladeed aan garanaynin. Dowladnimadii baa la idiin dhiibay, wixii oo dhan adikaa haysataan naayaada. Ilaa Galmura naayaa adikaa joogtaan, naayaa ilaa Hirshabeelle adikaa joogtaan. Guryihiina gadaal inta ugu noqotaan waa diidan. Guriga aad degantii waa guri xaaraan ah, kaad ku weysaysanaysiin waa mid xaaraan ah. Guryaha la wada haystoo dhan ummadda Soomaaliyeed baa leh. Hantidii qaranka guud ummadda Soomaaliyeed way midku Xasan baabi'inaya. Maxamed Siyaad Barre lama arki kara wuxuu dhisay iskool iyo jaamacad buuna Maxamed Siyaad Barre baray. Gaajo foqal gaajo ah oo isku wada timid baa tihi. Aabiin dhakada ka wasay, anaa idin caayiye. Kiinii wanaagsanaa ee dowladnimo loo dooran lahaana kaarka adinkaa ka gubteen. Cid idin dooranaysa iyo cid idin imaanaysa lama arko. Dowladnimada soo ma ahan. Biryaa haray, bilooyin baa haray. Xasan meeshuu geyn lahaa asagay u taallaa. Weligiis xataa yuusan doorasho dhigin. Adeer, Puntland baan isugu tegaynaa ama waxaan isugu tegaynaa, maxay ay toonay baashii Kismaayo. Axmed Maxamed Islaam caawa sow asaga iyo Siciidani dhaqaalaha ma bixinayaan? Annaga Soomaali weynaa dhaqaalaha iyaga la baxayna, dowladnimadana annagaa dhisanayna. Waa idinla noolaa weynay. Mar adinkii baa isku jawaabaya oo iscayrsanaya, mar ummadii Soomaaliyeed baad cayrsanaysaan. Wax waa la idinla yeelan waayey. Caqli wa sharca waa la idin. Nabadoonkiini waa dhawaaqaya, oo kii xumaay gubartooraha gobolka dameerka labada keliyood kala rara waa qaylinaya. Kulligii waa wada cabaadaysaan. Cid wax idinla yeelata iyo waxaad ka ooyaysaanna waa garan weyna. Xilkii waa la idin dhiibay, na maamulaa lagu yiri. Meelaa la wada fadhiista Soomaali Nebi Maxamed oo dhan. Maxaad saaka la wada ooyaysaan marka? Adinkiibaa iscayrsanaya. Ciilkaad Soomaalida gaari weysan baa Batuulo iyo Sheekh Shariif maalin bay ku cayrsataan, iyo ina Cabdishakuur baad ku cayrsataan. Waa ciilkaad ummadda la gaari weyseen. Dowladnimadii systemkeedina ma taqaanaan. Wax idinkaga degan ama idinkaga bilaaban ma jirto. Wallaahi caawa hatay booska uu fadhida, booska uu Xasan Doofaar fadhiyo, wallaahi Batuula hadday fadhin lahayd, Ilaaha Maxamed Qaaliqan ku dhartay, dadkan waa kala wadi lahayd. Intaad Batuulo ku cayrsanaysaanna waa intay idinka dowlad yaqaansan tahay. Caawa barto Xasan Doofaar fadhiya hadday fadhido, wallaahi dalku inuusan kala dhaqaaqeen. Caqli ma rabtaan. Kiina aqoonta lahaa ee dowladnimada soo marana dowladnimo uma dhiibaysaan. Adinka kiina idinka dhashay, adinka idinka dhashay baad cunaysaan. Maanaad ii daahaysaan? Ma Axmed Madoobaad u daahaysaan? Ma Siciid Cabdullaahi Deni baad u daahaysaan? Ma caawa qof kastoo gobolka yimid baad u daahaysaan? Uma daahaysaan. Meeshaan xun oo shalay wiilkaan habaryarta u ah Cabdullaahi Yuusuf uu dowladnimada keenay, saakana waa laydinkaga kala tegayaa. Habar xumo qaxbaahoo dhawaaqadana ummadda Soomaaliyeed far uma yeeri karta. Carse anaa ku caraadiye, doorasho dhiga. Car anaa idin caraadiye. Car galaha deegaankaa la doorado waxaya boqof baqafku teeno 5000 adikoo ah baad gobolka Banaadir ku xaraysantiin. Cid idinla taraxda lama arko. Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo beesha Jareer Weyne cid idinla taraxda male. 5000 degmooyinkiina adikaa haysataan. Maxaa nahay annaga marka? Mafaraajiinaanaa nayaada? Markaasay habartu infilaab inta qaybisa dadka he utaga, he utaga, waa loo tagaa dadka arrin Kismaayaa la aado. Odaga bustu ku xarooda dhab. Wallaahi kuwii madaxtooyada joogaa ii filla ku kaadi joogaa ii sheegay Axmed Madooba dadkii. Axmed Madooba waa madaxweynaha ruuxiga ah ee Jubbaland. Habartii nixilayd, odagii nixi lahaa, kii barooran lahaa, cirka gujiya cirka. Anigu ma aqoonsani, ma aqoonsani. Soomaali oo dhan baad aqoonsatay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa caawa aqoonsan. Shalana intaasoo wiil baad Xasan Doofaaro ku laysa teeramkii aad imaanaysay. Saaka subaxeedina intaasoo wiilaad ku laysay. Manase la idinkaga haraya? Maxkamad bay tanu tegaysaa wiil Soomaaliyeed inta la laaya inaan laysaga haraynin. Xasan Doofaar ama cagaqaroofta laamiga lagu fuulo kolojinta ciyaalka oga dhuuqdo soo dir, ama bilan oo xabeeb ay ka soo daysa habarta qabxadda aw soo dire. Xasan, maxkamad baad tegaysaa. Xasan Doofaar, Dadku waxay moodeen inay eber yihiin bay moodeen dadku. War aan wada noolaano. War waxaan haysaba haddaa rabtid aan kula noolaado. Walaalow, xoolahan anaa iskale, hantidan waan wada leenahay. Maya he, lama leh, unugaa iskale. Ha, weliba unugaa madaxdiiya. Madaxdii ma tahay? Haa, madaxdu waa in yaroo kooban, waa dhammaanaysaa. Bal ciddaad madaxu noqotaana sugaya. Habar dambe oo ay saaratuuga soo kicisana, ka luun rarato, habar dambe ay soo kicisana, wallaahi intaan noolahay anaan idin dhaafayn, oo bilaahi anaan idin dhaafayn. Habar walba, habar walba xoogaa inflaa baa loogu soo riday. Bar Soomaali Nabi Maxamedaa bartaa ku shirtaye, ama maa iska aamusaan ama maa shirka ka qayb galaan. Waa rabaan say ku tagaanna ma yaqaanaan. Ha, halkaasoo ka baxa Xasan Mini la dooro waay, halkaasoo ka baxa. Cid idin dooranaysa iyo cid doorasho idinkugu imaanaysa iyo cid wax idin weydiinaysa caawa ha sugunina. Xasan ha werwareego halkaa, halkaasoo ma fadhiyo. Xasan iyo anigu waa isla dhammaysanaynaa, soo idinma dhihin? Waa isla dhammaysanaynaa aniga iyo Xasan, Xasan Doofaar iyo aniga waa isla dhammaysanaynaa haddaan nafta beellay aan qabo. War waxa sidaa ha laga daayo. War ka daa, war ka daa. Waa la socdow haya, waa la tagow haya, intaa laga baxow haya. Gadaal inta u mar way habartii soo kiciyey tuugada ahayd. Ilaa tuug tuug ma dhaafe. Asay habartiina waxay tiri, kaarkii la sitaa ma ogti? Kaarkaa la qaadadow haya ma ogti? Inta saa tiri, kaarkii waa la qaadadow haya ma ogti? Wax dooro, wax dooro, hana lagu doorto, haddada u dacwato dooro. Dadka waxay moodaa inay ka caqli xuntaa. Dhaayaa, ka fadhiisa waddanka. Habar yaa cumar qab xaddaa fadhiisanaayaa. Wallaahi baadan kaar aad sidata cidna qaadanaynin. Qashimiya wada qurmiinta ah, aqusunaasiinta wada u dowladnimadii ay rabaan sifay u wadaanna waa garan la'yihiin. Boob dhac, basaska eeraboorka ka baxayo dhan ayada iyo ayadaa iskale, saarituuga iskale. Eeraboorkii dhulkii bannaanaa ee la rabay eeraboorka in lagu fidiyo guryay ka wada dhisteen. Gaajo agagas ah oo wax allaale iyo wax yaqaanaan aan la arag weeye. Jawaahir caga qaroof, Batuulo dambe afka ha kaaga dhacdo, ha kaaga dhacdo Batuulo dambe afka. Adiga iyo habarta waalan. Habarta waalan waxay dhihi jirta Batuulo walaashe ayaa tahay walaashe. Ase intasay qur-aan u saaraysanta xabeeb ka soo daysay baysaaka in abtigeed raacday. Kii eedadeed dhashay inta raacday kulada madaxweynihii waayo dalka waa madaxweynihii waa ha madaxweynihii waa madaxweynihii waa. Waa fiiri dhaadani soobartii waa layd ma aha. Batuulay qackoodii yidhaahdeen, guriga hooyooyinkay ka wada yimaadeen. Macalaa habarta calan fuq weyn i habarta calan fuq weyna oo fuqa weyn loogaa tiraado waxay tiri saaka waryaalo meel loo baxbixiya layska daayo layska daayo ay tiri meel loo baxbixiya calan fuq weyn ka fadhiisa waddanka qabxadiya. Waa naagta habartaan ku gurta daaroodaa tahay. Waxay tiraahdaa habarnugaaleed, habarnugaaleed waa Daarood, maalintiina waa daar, habeenkiina waa Daarood, maalintiina waa Hawiy, waa Abgaal. Jawaar ciyaal wastay, habeenkiina waa Daarood, maalintiina Abgaal. Waa Batuulay, Batuulay, Batuulay inta soo tiraahdo Batuulo lagaa raaco. Sheekh Shariifow, Sheekh Shariifow, Sheekh Shariifo qacay ku tiri Sheekh Shariif naama guurba uga baxay. Wiilka kii abtiga u ahaa, kay abtiga u ahayday la jiiftaa. Wallaahi oo bilaahi, hadda ka hor waxaa la yiri waagii Cumar Finish uu ahaa may ahayd maya, kii ii sheeg Yuusuf Madaale miyuu ahaa baa waxaa la yiri wiilku ka tegi, wuxuu yidhi iga tag, gabar yaraan guursanayaay. Wallahi waa true story, inaana been ka sheegaynin. Markaasuu wiilkii wuxuu fadhiistay midkaan 30 malyaa oo hoteelka xaaraantaa dhistay maaragteen uu dhex fadhiistay wiilkii. Gabdhihii yarankaa meesha joogu iska laaclaacayaa wiilkii. Waata magaaladii waa loo sheegay, waxaa la habre jaajuusiinay darsatay dhoocilo saaliya halkaanu fadhiya gabdhaha ku shukaansadaa. Waa wiil yar gabdhaheedu la egi. Wallahi inaana been sheegin. Hadda ka hor xataa waxaa la gabar ninkeeda, gabar ninkeeda soo doon intaana taas gelinin. Waxaa la meeshay tagtay iyadoo bud xun wadata, bud bay wadataa, dhangad bay wadataa. Wiilkaa waxay u tagtay naaga la fadhiyo, naagihii meesha jooga dhan eryada joogay gam ka siisay.
Wiilkii waa uu yaaba, naa gabdhahan maxaa u dilaysaa? Hee, adigay kula joogaa, adiga ma soo noqon diidino, ma soo noqon diidino. Yeah. Naa ordoo iga tag buu yiri. Waa cunug yar, gabdheedu la eg. Wallaahi oo bilahana, wallaahi waa magaca Ilaahay inaanan oomata ka dayeen cunug yar oo ilmaha iga la eg. Maxay galaan anigu nimankan waaweyn oo feeraha waaweyn baan mid isku tiirin lahaa. Maxay qusay aniga cunug yar? Muxuu ii sheegayaa cunug yar? Caaw dhan ninku inta isa sida asna dhabarka ka jabay islaantii ile. Sorry, maxaa idin iri? Odayaashaan baan mid inta iska ishaarsado oo iska wacista inta dhegta, xataa hadduusa i rabin inta ag fadhiista waxaan dhilaa, wareedhe hebelow, yaa ayaantaan gelibayba iiga kaatiriye, maxaa dhacay aan dhihi lahaa. Maxaa igala ani intaan cunug xun dhoocili wax weydiin lahaa, bahashaydana uu bannaan ku tilmaami lahaa. Cayaartoyda waa anigii hadda ciyaalka yarirka waa aniga hadda kor idinkaga sheekeeyey kula jent waagay banooniga dadka kale firdhinaysay. Aryaa midkaan daad weyna wadaa dayhe, kulajiinka si fiicana u yaqaanaa dayhe. Gabadheedu ninkii soo doonay waa naagta inta gadaal u marta fuushay. Nacallaa kugu taal. Taasaan dad wax weydiinayaa miya? Weligaa weligay meelaan taaganay xataa sooma istaagaysa forever intaan noolahay. Wallaahi sirahaaga marka laga sheekaynaya anaa yaqiiqsiyooda, iimaanka waa tii Alla iga qaadaa, anigaa yaqiiqsi u dhinta. Cunug yar Sheekh Shariif walaashiis ay dhashay, car Sheekh Shariif habeenku meel aadaha ka harto, walaashiis la dhalatay cunugay dhasho weliba gafuura dul ku jiri jiray aa guriga u dhex jiifan qabinin, intaasuu ka garaaca marara intaa bararan tahay maaragtay, intaasuu ka garaaca gabadha inta ka saara. Sheekh Shariif waa yaaba, wax waalan wax waalanaa loo daayaa. Wiilkii iyo Sheekh Shariif miyaa isku eg? Ma aqaano. Habeenkay Sheekh Shariif xafid markay aragto Sheekh Shariif oo meel taagan iyo Batuulo meel taagan, labadii gandeela istaabanaysa, aa soo dhaqaajinaysa. Dhila kaindha adagaa naqli jiro weyn, qudbasiro iyo cunug la fuulo bannaan lagu fuulo iyo cimrigaan wax ku fuulaynaa. Abow sheeqow, waagaan dhocilada ahayn xataa Soomaalida waagii hore waxaa is iri ayagoon baasha iyagoon soo badsanin baa dagaaladii ku dhaca ayaga dhan wixii bay waa bargo ayaga dhano. Nin dhan aan naag u imaanaya markaasuu le qudbasiraan rabaa, qudbasiro waa qaadanay, qudbasiradii kula joogi. Ninkii waa u imaanayaa, balaq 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 intuu hotel geysto, balaq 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 ku camcamiyuu ka tegayaa. Dantiisa markuu asaga gaaro, maxaa aniga ninkan danow iigu jirta? Maxaan aniga khudbasiradiisa ku falayaa? Maan iska joogo. Bal haddaan sulka salka inta dhulka dhigo, aan shantayda waqtina tukado, markaa is idhahdo waxbaad yaa kacayna, soonkayga maan qabsado. Aba sheeqo, maxay waalay, maxay waalay? Waxaa is iri naagaha kala balaayo badan, wallaahi naagaha kala balaayo badan. Habar walba, habar walba fiirso, waa ordaysaa qodba. Waxaa lagu leeyahay habartaan cunug yaraa haysta. Maxaa ani marka cunugaa yarkaa muxuu ii sheegaya? Nacallaa dhale, habartiisaan ahay aniga, muxuu iga umulinayaa? Maan odayaashaas alhood allayaa isku tiiriyo. Kii ilaa qudbasiro, qudbasirada naqana naga tag baa idhahda abbaa kuwasi. Maxay galaan qudbasiro? Weligayba ma aadine. Wallaahi ninkii aan rabinin inuu fagaaro soo istaaga iska tagaan leyn. Maxay galaan aniga guurka? Wuxuu igala maqaya aniga? Sharaftayda dignitigaygaa iga badan, wax walba iga badan. Wallaahi xataa nimanka meeshay joogaan aniga ay ku badan yihiin, xataa naagta istaagta wallaahi ma ihi. Naahana saalaxay soo dhawow, balab kula caya, balab ku cayaadhay, qaad barnaamijka. Wallaahi aniga hana Saalax waa isla soconi, markhaatiyay ka tahay. Wallaahi oo bilaahi guriga aan dabadiisa dambe u galo inaana ka soo bixi jirinin. Niman iyo miriq miriqdoodii iyo meel fariisigoodii la imaba tusaba. Qofka bilow aadanka ay af iyo adin inuu ku dhowrsan yahay waxay uga dadnimo dhaanta lama arag. Gabadhaas anaa ila mid ah, wallaahi oo bilaahi weligan annagoo meel taagana lama soo arag. Xamar xataa markaan joognay, wallaahi Cunug yaroo aan kaxaysto iyo nin siyaasiyo aniga igu guura iyo maba ka yeelayo. Qaranku aniga kal iyo laabbu maskaxdayda iyo qalbigayga ugu dhex noolyahay. Caaw kuwaas fanaaniinta halkaa ka heesaya kulligood dhifdhif markii laga saaro, nin fanaan hore soo ahaan jiray, wiil fanaan ahaa iyo gabar fanaanad ahayd iyo gabar kale, afar qofood maalintooda kale waa isku qabin, waa hal qoys. Haye, qaran Hobolada Waa Beriyaa lagu leey. Aaw Hobolada Waa Beri? Xaggee jooga Hobolada Waa Beri? Maxaa idi iri? Qofka bilow aadanka ahu dowladnimadu iyo ciidda iyo calanku inuu jeclaado waa wax quluubtiisa Eebba uu ku tallaalay. Wuxuu iska dhigi karaa xataa ma ahan. Wallaahi dariiqa markaan marayo waxaan ku ducaystaa ilaa Soomaaliya Rabbi oo isku soo celceli, laakiin yaa isku soo noqonaya? Bal adiga habar Xasan qaba, Xasan Doofaar islaantiisa Saara Tuugo, bal adiga dowladnimo u dhiib, kirishbay dowlad u dhiib, adiga ma keeni karo. Hadda waxaa layihi gal muran Koonfur Galbeed, waxaa layihi dhaqaalaa loo dhiibay, 5 malyanaa loo dhiibay. Waxaa layidhi Aadan Saransoor iyo Aadan Garam Garam, Aadan badana Abkow Aadan alla idinma tuso. Waxaa lagu leeyahy Aadan Saransoor iyo Aadan Garam Garam, waxaa lagu leeyahy lacagtii qaybay qaateen. Aadan Saransoor wuxuu qaataa le 400,000. Aadan baalkii ii sheeg, Aadan Garam Garamna wuxuu qaatay 600,000 uu qaatay lacagtii meesha loo dhiibay. 200,000 waxaa qaatay Lafta Gareen baa qaatay. Intii soo hartayna waxaa loo dhiibay naagtiisaa loo dhiibay. 20,000-e waxay ka bixinaysaa timir iyo waxay ku gadaysaa iyo baalkii dadkii gaajay u baaba'ayaan. Haye, 20-kaas kun bay waxay rabtaa dadkii inay tiraahdo, weliba ayada jifadeeda ay u qaybinaysaa. Waxay tiri tiriimkan hee la dhigi maayo, ay tiri la dhigi maayo, ay tiri xafladii lama dhigayo. Kow, waa dhibaatadan haysataan idinkaga sheekaynaya. Wallahi waa true story. Waxaa lagu leeyahay xafladda markii la dhigayo, xafladaha xunka markii la dhigayo, 500,000 aa ku bixaysa oo lacag ah oo budget aa ku bixaysay. Koonfur Galbeed ciriftu cirif, xataa gobolada kale waxba lagama siiyo. Aadan Garam Garam meeshuu 600,000 ka qaatay, Aadan Saransoorna uu 400,000 uu ka qaatay. Okay, Ilaahay kuuma darnaado. Xafladda markii la dhigaya waxaa isku dilay walaalahee, wiil walaalkeed ah, walaalkeed ayada la dhasho madaxtooyada mi jooga iyo walaashiis la dhalatay oo naagta la dhashay gacan ay ka gaartay. Anaa dhigaya iyo anaa dhigaya, waa la isku dilay. Okay, ummadda islaameed been baa loo sheegaya. Waxaase u sheegayaa naagta madaxweyne Lafta Gareen uu qabo, madaxweyne ma aane, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Lafta Gareen naagtuu qabo. Cunug hadda lagugu tallaalay baad haysataa oo disable ah, oo cunug yar oo disable aad haysataa oo lagugu soo tallaalay. Inaysan cunuga aanfo iyo waleecaad kaaga dhicinna ummaddaa masaakiinta ah ee ooyeysa ee Koonfur Galbeed joogta ee biyaha weyday ee baadka weyday ee waxay cunto weyday, sii xoolahooda. Inaadan cunuga adiga aad qabta lagugu itixaamin oo itixaam aan lagaaga dhiginin. Kulligood itixaam bay wada haystaan. Inaan itixaam lagaaga dhiginin xoolaha ummadda aad cuntid sii. Xoolo ummadeed baa laga beera, waa lagu tallaalay wallaahi. Markaasuu cunuga yarkaa disable uu noqdo. Ilaahay baa abuuray, anigu waxba oran mayo, laakiin xaqi ummadda islaameed bay gacanta ku haysataa. Saa kale lacagta aad wadatid guryaad ku gadanaysaa, waleecaadka aad cuntidna waxaad ogaataa gurigaaga iyo cunugaaga inuu kasoo baxayo. Ogow, wallaahi itixaankaagay itixaanku waa kugu sii badanayaa moor aad ummadda sii dhibtid. Naagta Lafta Gareen ayadaa lacagtii faraqa loogu shubay. Odag waa harag meel yaalla, harag sambaraaka waa harag meel yaalla, ayadaa qaadata. Aawe Hirshabeelle? Lacagta waa la siiyey. Weligiin ma aragta isagoo wax dhisaya, laami dhisaya? Ma jirto. Ayagaa jeebka ku shubanaya, guryahoodii waa ka qaadanayaan, ilaa gal muran ayagaa qaadanaya. War Ilaahay abuuristiisa ku diidna male. Xamarna ayagaa jooga, saddexda gobol ayagaa jooga, Galmudug ayagaa jooga, oo Hirshabeelle ayagaa jooga, oo gobolka Banaadir ayagaa jooga. Welina waa qaylinaya, waa quuqlaya. Kan Galmudug jooga wiilal yar yar oo masaakiina maalin walba laysku diraa oo isku dhammaanaya. Lacagta uu qaatay gurigiisa ku dhisaya, qaybna asagaa qaadanaya. Waa itixaanka itixaankiisiiyo nala ku shubay weeye. Degaanka anigu aan deganahay laba habrood oo dayuusiina baa ka soo jeeda. Wallaahi baan hal xaboo daawaa loo ogolayn, oo bilaahi inaan loo ogolayn. Ilaahayse maalinta yoomalqiyaamo Qoorqoorow Ilaahayse maalinta yowmalqiyaama waa uu ku weydiinayaa, ogow. Degmada Bacadweyne ee cidihiinu intay dhexda gashteen halka xaboo daawadaa loo diiday, Ilaahay maalinta yowmalqiyaama waa ku weydiinaya, kumana cafinayno. Xataa haddaad dhimatid, mas-uuliyadda aad ku qaadda kugu cafin mayno. Kan Hirshabeelle jooga asagaa qaadanaya dhowrka malyan ee la siiyey, 3da malyan gurigiisuu ku shubanaya, dukaamay ku wada waxaysayn. Dadkaasaa lagu leeyay dowlad bay yihiin. Xaqa ummadda Islaamka aan ka wada baqayninin baa waxaa lagu leeyahay dowlad bay wada yihiin. Markaasaa oday xumo dayuus ah oo Xasan Doofaar la yidhahdana wuxuu ii fadhiyaa magaalada Muqdisho. Ha, markaasuu leeyahay Axmed Islaam waa la soo celaa wax uu ku jira. Habar walbana waa tuugo. Hal maamul goboleed oo caawa dhisan waxaa laga arkaa labada wiil ee koonaha jooga. Markii laga tagana kulligood waa baaba, waa budo ba'day. Odaga xumaa Sambaraka wax allaaliya wuxuu haya male. Aadan Garam Garab iyo Aadan Saransoor bay meel u joogaan. Waryaa us, ma hadli kartid waryaa, beesadun unu baasheenay, una baasheena, beesadun unu baasheenay. Aadan alla idinma tusaabkow, Aadan ha arkinina. Kuwa Koonfur Galbeed jooga oo ka soo jeeda kalaab kalaabtooda wada RR adi wada ah, wallaahi oo bilah, 600,000 uu kaashgaraystay Aadan Garam Garab. Aadan Saransoorna 400,000 oo dollar uu qaatay. Waryaa, xogihiinoo dhan anigu waa ogahay. Kan Gel Muran joogaan ogahay, guryaha ninka u hayaan aqaana, hantida ninka u hayaan aqaana, kan Sambarakaan aqaana, kan Hirshabeelle meeshuu geeyaan aqaana. Gebigii nimaanan aqoon male. Doofaarayahow isku wada yimid oo qaa'inul waddanka wada u Ilaahay aan ka baqayno, wada gaajo ku korkaa oo shalay daba kafuulada wada aayan, magaalo weligood indha saarin, gaajo isku timid baa ti'in gebigiin. Wax waa la cunaa, laakiin dadka ibni aadanka waxbaa la siiyaa. Odaga Xasani tii gobolka Banaadir iyo canshuurtii uu isku darsaday. Markaas wuxuu leey, waxaan maan ka tegi karaahe, waxa waa naloo diidan yahay. Sahrooy, Sahrooy, waa naloo diidan yahay. Gabdhihii aawi wala ma dirtido. Sahrooy, waxaa waa naloo diidan yahay. Asaga habartii oo kardhawaadaysa kusoo gelaysaa. Ilan hadda madaxweyne, madaxweynea laleey, madaxuu ku go ilaa aan kuu barye. Tuuga qaa'inul wadan baa magaaladii joogta. Nimo walba 3 malyan, 4 malyan oo lacagay qaadanayaan, dukaamay Xamar uga furanayaan iyo bacadlayaal.